Magaca Hantiwadaag waxay ugu baxay Raadi Muqdisho markii aanu noqonnay Hanti Wadaag. Idaacadda waxaa la yidhaha lagu kordhiyo barnaamij la yidhaahdo Hanti Wadaag. Wariyaashii waa la isfiirfiirshay. Wariya Hanti Wadaag yaqaan ninkaana Ruush joogi jiray. Anigii baa la yidhi barnaamijkii Hanti Wadaag. Horta saasay u baxday. Laba arrimood ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Markii af Soomaaliga lagu dhawaaqay, saan u joognay, markii la ismari waayey, ma waxaa lagu qoraa Laatiin mise waxaa lagu qoraa Carabi? Waxyaabihii kale oo dhan waa la isaga soo gudbay. Markii guddigii muran dhexdooda uu ka dilaacay, Siyaad Barre ayaa amar dusha ka keenay, iyagoo macaan ogeyn ayaa waxaa lagu dhawaaqay in go'aan la gaaray dusha looga keenay, laga bilaabo maanta in go'aan lagu gaaray golihii sare kacaanka in af Soomaaliga la qoro. Runtii annaga dhib baana haystay gooni ah wariyaasha, sababtoo ah hortayada waxaa yiilay warqad ku qoran afka ajnabiga, Carabi, Ingiriis ama Talyaani. Qofka maskaxdiisa waxay turjumaysaa isla markaasna sheegaysaa laba hawl ayaa kugu furan. Wixii hortaada yiilina waa luqad ajnabi ah. Idaacaddiina live waxaa laga rabaa in aad dadkii u gudbiso. Isla markaasaad turjumaysaa, isla markaasna wixii aad sheegaysaa. Af Soomaaligii baa yimid, Ilaahay waa noo sahlay. Idaacadduna waxay ahaan jirtay erey bixinta waxaa samayn jiray BBC-da iyo Raadi Muqdisho. Waxbaa imaanaya war United Nation, maxaan idhahnaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Isticmaalkii baa tegey. Waxaa lagu gaardin jiray af Ingiriis iyo af Talyaani. Maxaanu nidhaahnaa? Waa la yimid, digtoonow, dib u jeeso. Wixii af Soomaali ma qornayn, laakiin idaa dadkii joogay markaa ayaa turjumahayay. Intaa haddaan soo koobo oo dhibtii aanu ka baxnay oo wixii aan akrinaynay Soomaali yihiin oo Ilaahay nagu gargaaray. Midda kale, mawduuc waxa weeye ummad haddii la rabo in la asal guuriyo, afaf waxaa jirta dhintay. Annaga duulaan waxaa lagu soo markii dagaalkii dhacay, hal habeen aan toosnay. Shalay waxaan ahayn dowlad, subaxdii ku xigtay dowlad la'aan aan noqonnay. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu lahaa meel biraha lagu iibiyo, makhaasiin weyn oo anigu aan aqaan. Ninkii baa waxaa isagoo guriga jooga, shalay dowlad bay ahayd, wuxuu yidhi: "War makhaasiinkii baa la boobahayaa." Suyo "War booliska waa mayaan waxba ogeyn." Suyo booliskii stationka, suyo stationka la bilaqaystay laftigiisii. Waa rumaysan waaye, annagoo dhanna waa rumaysan weynay. Shalay oo aan dowlad ahayn, maalinkii ku xigayna dowlad la'aan. Waxaan example yar idinku siinayaa October 1980-kii, anigoo xildhibaan ah, National Theatre madax ka ah, Sweden, gabarh Faadumo Cumar Xaashi aan hogaaminaysay, hadda America ku nool, Sweden baa nimid, Grand Hotel baa nala ku dejiyey. After 10 years ayaan soo noqday anoo qaxootiya, baasaboorkii wata, shaabadoodii ku qoran tahay Diplomatic ah kuma naqaanaa la yidhi. From Grand Hotel refugee camp iska xaadiri, waayo dowlad ma lihid, dowladdaadi waa dhacday. Ictiraafka intaad haysataa waa dowlad la aqoonsan yahay markaad leedahay wey. Xaaskaygu laba jeer bay timid isugu yimid, laba jeer baasboorkaad haysatay, anna hal mar baan imid. Weligayo maskaxyada ma gelin dal xoog badan, awood badan baan ka nimid, qaxootaad noqonaysaa. Laakiin reality wax maskaxdaada aan ku jirin baa marka dambe rumoobahaya. Taa inta haddaan ku dhaafo, duulaan baa nala ku soo qaaday, afkeennii dhaqankeennii lagu soo qaaday. Ajnabi ma aha, Soomaali baa lagu soo qaaday. Markii aanu burburnay oo qayaadadii naga luntay, wax walba qayaadadii baa kala hoggaan baa wax walba lahaayeen. Dhaqankii hoggaankii baa ka lumay, diintii hoggaankii baa ka lumay. Waxaanu noqonnay dad ka laalaada meel aan haysan. Waxaa halkaa nimid duulaanku markuu socday 95-tii, dhalinyaraa soo baxday, waxay la dagaalamayaan magaca Soomaaliga ah: Guuleed, Samatar, Kulmiye, Kadiye, Yalaxow. Waxay magac Soomaali ah baa wuxuu noqday dembiile. Rag baa soo baxay magacii Soomaaliga ka dhigay magac dembiile ah. 95-tii gabar baa ii dhalatay. Ninba wuxuu yidhi, gabadhii magac Islaam ma u bixisay? Saana haa. Maxaa u bixisay? Sagal. Sagal, subxaana Allah, magac Islaam maaha. War magacyadan Islaamku wato waa dadkii caabudi jiray asnaamta. Goormaa la bedelay? Waa magacyadii asnaamta markay caabudi jireen. Maxamed nabigeenna salawaatullaahi calayhi wasalam, Maxamed Cabdimudalib. Cabdimudalib kuma jirto magacyada Ilaahay, waana loo daayay. Cabdimudalib baa layidhi, sidiisaa lagu daayay. Waa laga yaabo in la yaabo addoonkii, waa addoonkii Mudalib, lama bedelin. Magacaan la bedelahayo Islaamku ma qabin, nin walba magaciisaa loo dayn jiray. Waxaan idiin sheegahayaa magac dambe generationkii 40-ka sano ugu dambeysay, 30-ka sano ugu dambeysay iyo shanta, ma jirto magac Soomaali loo baxshay. Soomaalida waa la tirtiray. Maalin dhow waxaan arkay meel baa wax ka gadanhayay oo grocery ah, naag baa cunug ka baxsaday. Waryaa Qudayfa, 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 ila waa daba ordaysaa. Yaabka Ilaahay itusay. Marka waxaan u wadaa hab oo mashruuc la soo qaatay oo lagu tirtirahayo magacyada Soomaalida. Igadaa meel kale ha aadin. Hadda magacyadii iskoolladii dadkii u soo halgamay gobonnimada, Sheekh Xasan Barsane, nimankii iskoollada lagu magacaabay, iskoolladii waa la bedelay, magacyo kale oo ajnabi ah ayaa loo baxshay. Marka Siciid Saalax waa nala joogaa, at least magacyadii iskoolkii dadkii halgamayaasha ahaa ha loo soo cesho. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.